Waxaan rabaa inaan waxyar ka sheego doorasho, macnaha xisaabaadka jiro ku salaysan Kenya censuska hadda ka socdo Kenya. Waddanka hadda annagaan joogno ee mas-uuliyiintaan ka nahay, waa waqtigii lixaad ee hadda maaragtaye ay dhacayso in xisaabaad la isku sameeyo waddan gudihiisa. Annagan sidai jirtay mase horaan bay ahayd, waan ka qayb qaadanaynaa, waayo waddankan ka midne. Waxaan rabaa inaan dadweynaha u sheego, shantii jeer ee waddankan isoo xisaabiye hore waxay iska ahaan jirtay in qoraal, macnaha qalin iyo qardaas lagu sameeyo. Tan laakiin way ka yara duwan tahay. Waxaa la adeegsanayaa kombiyuutarra, taasoo tusayso inay macnaha adeega asaga qoraalka ah la fududeeyo, mase ahee la sameeyo diiwaangeliska inay maaragtay si dhaqso ah oo fudud, taasoo haddana sii fududeynayso in markii meeshii qoraalkii laga dhameeyo oo kombyuutarka lagu xareeyo, haddana waddanka gudihiisa headquarter loo dirayo, markiina la ogaan karo goob walba meeshii wixii laga qabtay xisaabaad ah, rag iyo dumar iyo macnaha meesha deegaanka ayada ah. Waxaan rabaa inaan dadweynaha aan waxyar nafteeda baraarujiyo in arrintanayta aysan ahayn arrin macnaha ololo campaign ku salaysan, sida nagu soo gaartay deegaamo qaar inay leeyihiin aniga lama xisaabinayo. Waxay u malaynayaan macnaha haddiisan la xisaabinin inay wax ugu dhimayeen ma aragtay nin siyaasi ah, laakiin arrintan waa arrin ayaga dantooda ah. Matalan hadda raashinka noo imaado deegaamaha la keeno waddanka Kenya, ayadoonsan qoraal iyo population jirin lama keeni karo. Marka waxaan caddaynayaa ninkii macnaha ka qayb qaadan waay raashinkaasaa hadda u yar qorshaha waddanka inay la galo oo macnaha dadka ay ka qayb qaataan, aysan u malaynin fikrad campaign iyo siyaasad ku jirto. Nin walboo deegaan raashinkii u imaanaya, matalan hadduu asaga u dhaho ma galaa xisaabtan ayada, dhulkiisii iyo deegaanka uu ka soo jeeday uma macnaha lid ku noqonaya mase dhib iyo dhibaato u geynaya. Waa mas-uuliyad nin walba saaran. Waxaan rabnaa si cad oo bareer ah nin walba inuu oga qayb qaato, insha Allah. Asalaamu calaykum.